Walle haddii hore ay Soomaali u tidhi cimrigaagoo raaga geel dhalayanoo ku tusa, waa tan de, waa noocan oo midhan wey. Tuugtii waddanka qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti 49 sannadood hadda waqti laga joogo afduub ku haysta, xalaashaday hantidii iyo qarannimadiina baabiiyey, qabyaalad ku bedelay, ayaa maanta heer ay kibir isla weyni ay joogaan. Idaacaddii quray u shaqaynaysay ee dalka ka jirtay ee afduubka ku haysteen ayay noo soo fadhiisanayaan shaashad ka mid ah, waxayna nagu sheekeynayaan faan unbay wadaan, way faanayaan. Maxay ku faanayaan? Shaqo abuur baan ka samaynay, marsooyin badan baan dhisnay, dalka horumar baan gaadhsiinay, 70,000 oo shaqo abuur aan sameynay, 15,000 oo kamidana waa shaqaale joogto ah oo si rasmiya u shaqaysa. Ayaa ka dheefa dee inoo sheeg tallaabo dheeraad min asabaax ayaa tahay taraabipa. Waxaad ku hadlaysiiyo waxa kale ma kala garanaysiba. Ayaa ka dheefa dee, anaa kuu sheegi. Kuwii ku soo koray dhuusada dameerka FC Geerisa ayaa ka dheefa. Halkaad muwaadiniintii reer Jabuuti ee deegaan ahaan ka soo jeedayna aad ka dhigteen xoolo diimiska iyo uskaga iyo gaajada la noolaado la qabsada aad tidhaahdeen. Inaad wax yeesheen baad moodaysaan adiga iyo kani calooshan weyle iyo kani ma taqaannaa indhaha cascasle dhuumanaya dhabarkiisu muuqdo. Inaad wax yeesheen baad moodayseen shacabka reer Jabuuti. Waa la iskaga dambayn, waa la iskaga dambayn doonaa.
Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay martiqaadkeenu kuu fidinay saad ugu soo jawaabtay. Su-aasha u horeysa haddii aan ku weydiiyo, kaalinta udubdhaxaadka ee maamulka marsooyinka iyo goobaha ka cagayaan cashuuraadka maanta ay taagan yihiin Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Su-aasha haddaan ka jawaabo waxa weeyaan, horta dal kastaba Ilaahay meel buu dhigay. Marka Jabuuti meeshuu Ilaahay dhigay waa marin weyn oo muhiima oo Asia iyo Africa iyo Yurub waxaa u kala socdo oo baayamushtara ay maraan ayuu Ilaahayna dhigay. Dee tiiban dee dowladeenu ay ka faa'iidaysatay. President Ismaaciil Cumar Geelle markuu yimiday uu talada qabtay, waxaan lahayn deked qura.
Deked quraata, sax.
Iminka waxaan soconnaa taa iyo lix kale ay ku jirta tan iminkaan joogno maanta ood ugu wareysanaysiin oo Dameer Joog. Waa Tajura, waa Gubeed, saddexdii uu ka dhisay Dooraale marka laisku wada daro. Ujeeddadu waxay ahayd si dadkeenna shaqa abuur loogu sameeyo.
Sax, si dadkeen shaqa abuur loogu
Shaqa abuur loogu sameeyo. Alxamdulilah, maanta waxaan soconnaa ilaa 15,000 oo shaqaale joogto ah, waxaa la yidhaahdo contrat à durée indéterminée, CDI.
CDI, d'accord.
Ha u badnaato zone franchada. Boorarku waa 900, 1000 boor kastaba. Laakiin shaqada ugu weyni waxaa weeyaan, shaqa abuurka weyn waxay ka timiday zone franchada.
Zone franchada.
Ee ka timiday oon si ballaarnayno zone franchena waxaan lahayn mid qurxaatay zone franchki yaradoo ku taalay Kubeesh ka dambeysay.
Ka dambeysay.
14 hectare.
14, sax.
Tan maantaan joogno waxaa weeyaan 6069 ku qaadanay gobonimo waxayd 14 hectare. Ta kaloo PK 23 waxaa weeyaan 4816 hectare weeye.
Weliba qaybtii koobaad ah.
Qaybtii koowaad ah. Waa dowladda waan si ballaarinayna kolba sida ay dalab ku yimaado saan u soo jiidan karno shirkadaha doona inay maalgashi sameeyaan. Marka waxaa kaloo jira waxaa la dhahdo emploi indirect, dadka meesha ka shaqaysta dad kale ka iyay shaqaysiiyeen, amba dukaan ha noqdo, amba ha noqdo aqal guriga galo, amba bas ha raaco. Anagu maanta ilaa waxaan joognaa 70,000 oo shaqa abuura.
Shaqa abuur.
Toos iyo si dadbanba. Marka hamiga iyo visionga dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti taasay ahayd in la abuuro shaqooyin.
Shaqooyin la abuuro.
Si loo abuurayna, macdan ma lihin, beero ma lihin, service, secteur de service.
Waa sax.
Isla qodobkan haddii aanu kusii socono, mudane guddoomiye, dhowaan saad sheegtay waxaa dalka soo gaadhay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya Abiy Axmed oo horkacaya wafdi aada u ballaadhan. Ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaabilay oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay. Kulan aada u ballaaran ba dhex maray runtii, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac ka dhexeeya ee wada shaqeynta iyo in runtii ay kasii wada shaqeeyaan horumarka geeska iyo nabadda. Kadib kulankaasi aadka u ballaadhan ee muhiimka ah, waxa ay usoo kici timeen dhankiina maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka. Haddaba booqashada Abiy Axmed, Doctor Abiy Axmed oo ini kusoo gaaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo waftigu horkacay, maxay xambaarsanayd? Maxaa uu ahaa hadafka ka dambeeyey? Maxay ahaayeen qeybaha ay booqdeen? Se maxaad isku waafaqdeen gabagabadii booqashada?
Waxa weyn horta waxay ahayd, sidaad sheegtay, booqasho aada muhiim u ah oo heer sare ah. Itoobiyana waxa weeyaan dal aanu adeegno deked ahaan, logistic ahaan aanu adeegno. Marka waxa muhiimka ah uu noo sheegay anagoo hadde boorarkii iyo zone franchadii waxay ahayd, war anu haddeeto waxaan doonaya inaan ka maarmo waxaan soo dhoofsado, waxaan doonaya inaan wax dhoofiyo. Anigu waxaan dee diyaar baan ku nahay. Iminka waxay soo dhoofsadaan ilaa 1,800,000 oo tan oo ah nafaqaynta beeraha, fertilizer waxa la yidhaha. Wuxuu haddii tolaan la dhoofinayaba, shidaalkii waan dhoofinaya. De waxaan ka nidhi de waa waxaan ku farxan weeyaano, dhaqaalaha Itoobiyana way xoojinaysaa, lacagta Etoobiya birkana way xoojin doontaa. Haddaad ka maarantid, maxay dee, waxaad soo iibsanaysaa imports oo exportkaagu bato, dhaqaalaha Etoobiya wuxuu xoogeysanaya. Diyaar baan ku nahay. Labadaa loo socday shay oo muhiimka ah, export inuu sameeyo. Diyaar maytihiin? Haa baan ka nidhi, diyaar baan ku nahay.